Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray saraakiisha sarsare ee hay'adda baadhista Mareykanka ee FBI-da. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu Madaxweyne Trump ku eedeeyay FBI-da iyo waaxda cadaaladda ee Mareykanka inaysan dhexdhexaad ahayn. Waxa uu ku eedeeyay inay xisbiga Dimuqraadiga ay u xaglinayaan oo ay uga eexanayaan xisbiga Jamhuuriga. FBI-da iyo waaxda cadaaladda ayaa waxa uu labadaba ku eedeeyay inay siyaasadeynayaan baadhitaanada socda. Hogaanka sare iyo baadhayaasha FBI-da iyo waaxda cadaaladda ayaa siyaasadeeyay geedi socodka baadhitaanada, ayuu madaxweynuhu ku yiri qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Fariintan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa kusoo beegmaysa xilli la filay in lasoo saaro warqad sir ah oo ku saabsan xisbiga Jamhuuriga. Warqadan ayaa la rumaysan yahay in FBI-du ay ku eedeyn doonaan in dhinac ay u xagliyaan, taasi oo ka dhana Mr Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay dhankooda ku tilmaameen dukumentigan sirta ah inuu yahay mid looga gol leeyahay in lagu mijaxaabiyo baadhitaanada ka dhanka ah Mr Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa marar badan beeniyey eedeymaha ku saabsan in Ruushka ay faragelin ku sameeyeen doorashadii Mareykanka ee 2016-kii. Laanta dambi baadhista Mareykanka ee FBI-da ayaa dhankooda ka walaacsan in waraaqdan ay tahay mid aan sax ahayn. Madaxweyne Trump ayaa hore u sheegay in sumcaddii FBI-du ay burburtay, wuxuuna bishii May ee 2016-kii shaqada ka caydhiyey madaxii hay-addaasi James Comey.